Magacayga waa Maryam Cabdiraxmaan Cabdulqaadir. Waxaan ku faraxsanahay inaan shanta jus galay oo kaalinta saddexaad galay. Waxaan u mahadcelinayo macallimiintayda iyo mu'asasada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahad Ilaahay baa iskale, maamuus macalin baa iskale, mudnaanana iskale. Magacaygu waayaan Maxamed Cabdi oo ka socda markiiska Nidaamudiin fariiciisa saddexaad, oo ka qayb galay tartankii musaabaqadii Jiilul Qur'aan kuna guuleystay kaalinta koowaad. Waxaan alxamdulilah waxaan u mahad celinayaa macalinkayga, sidoo kalena waxaan u mahad celinayaa walaalahay iyo waalidiinteydii la soo dadaalay. Wabilahi towfiiq. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم، سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين.
Magacaygu waa Xuseen Cabdinaasir Xuseen, anigoo kasoo jeeda magaalada Boorama, gaar ahaan madrasatu Caaisha radia Allahu canha. Halka marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa Ilaahay, mar labaadkana macallimiintii igu soo dadaashay ee soo bartay Qur-aanka iyo waalidiinteydii soo barbaariyey iyo Ilaahay qadaray inaan kaalinta koowaad 10-ka jis mu'asasada u galo. Gaar ahaan si guud waxaan ugu mahad celinayaa mu'asasatu Jiil Qur'aan oo soo qaban qaabisay tartanka musaabaqatu Tanziil, oo waxaan u galay mustawaha koowaad 10-ka jis. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. قل يا عبادي الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Muna Cabdiraxmaan Ibraahim. Waxaan galay kaalinta afraad. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay iyo macallimiintii Qur-aankay soo baray iyo mu'asasatu Jiilul Qur'aan.
Magacaygu waa Axmed Ciise Aadan. Waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala, marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa mu'asasatu Jiil Qur'aan oo tartankan soo qaban qaabisay, marka saddexaadna waxaan mahadnaqayaa macallimiintaydii heerkan soo gaadhsiisay ee igu soo dadaashay, anigoo ku tartamayey mustawa 10 jus oo galay kaalinta labaad ee 10-ka jus ee Qur-aanka Kariimka. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa ardaydii aan soo wada tartaminay. Waxaan leeyahay idinkuna guuleysan doontaan insha Allah. Mar hore iyo mar dambeba guul baan idin rajeynayaa. Haddaan intaa kadib idin soo koobo oon Qur-aan idin akhriyo, Qur-aan akhriyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون. صدق الله العظيم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xuseen baa la yidhaahdaa, madrasada Cayshan ka socdaa. Kaalinta koowaad baan galay, gaar ahaan shanta jis. Imka laba aayadood Qur-aan akhrinayaa. بسم الله الرحمن الرحيم. قال فما خطبكم أيها المرسلون؟ قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين لنرسل عليهم حجارة من طين مسومة عند ربك للمسرفين.
فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين. صدق الله العظيم.